Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeed ililkiinbaa meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka barqo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aad maanta ku daawan doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah: xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa rajo weyn ka muujisay isbeddel amni oo ka dhaca dalka, waxayna shacabka Soomaaliya ku ammaantay sida ficilka ay u bilaabeen inay ula shaqeeyaan hay-adaha amniga dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuutina waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu dabaaldegayay 42 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Jabuuti oo lagu qabtay caasimada dalkaasi. Wasaaradda amniga gudahana waxay shacabka Soomaaliyeed ku ammaantay sugidda amniga intii lagu guda jiray dabaaldega maalmaha munaasabadda ciidda. Wararka dibaddana waxaa daawadayaal ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa maanta Jimcaha inuu booqasho ku tago waddanka Suudaan, caasimadiisa Khartuum. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran oo idiin akhriyo. Xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa rajo weyn ka muujisay isbeddel amni oo ka dhaca dalka, waxayna shacabka Soomaaliyeed ku ammaantay sida ficilka ay u bilaabeen inay ula shaqeeyaan laamaha amniga dalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kumanaan shacab ah u dabaaldegayay ciidda fidriga ayaa sheegay in guusha amni ee dowladda iyo dalka oo dhan lagu gaari karo shacabka oo xoojiya wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha amniga dalka.
Waxay ku imaan kartaa, walaalayaal, dawladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaanku dad yar waaye. Ciidamada haddii lagu soo daro in yar oo kale waaye. In qof kastoo idinka idinka mid ihi dawlad noqdo, wixii xun diido, nabaddiidka diido, dawladdiidka diido, ninka aan nolol rabin la diido, ciidanka booliska loo sheego nabaddiidka, ayaynu ku noolaan karnaa. Farxad baad ku noolaan kartaa, nolol fiican baad ku noolaan kartaa, waxbarasho jaamacadeed oo bilaash aad helaysaa, waxaad helaysaa waxbarasho hoose oo bilaash aad helaysaa, caafimaad bilaashaad helaysaa, aabbaha iyo hooyadana saasay helaayo. Waxaan doonaynaa inaan idhaahno enough is enough. Nabadgelyo darro dambe yeeli mayno, qarax dambe yeeli mayno, nabaddiid dambe yeeli mayno. Booliskiiyo dawladdaan u sheegaynaa tuuggaas in la qabtaa loo baahan yahay. Dalkan idinkaa iska leh. Berri adigu waxaad noqonaysaa gabadhay wasiirka warfaafinta, halkaygoo kalaad imaanaysa, laakiin nabad inay noqoto waaye, inay nabad noqoto waaye. Gabadhaa kale wasiirka maaliyadday noqon doontaa, ninkaanay beddeli doontaa, laakiin nabad inay ku gaadhsiiso waaye. Nabadda gacanteenna inaan kaga shaqayno waaye. Nabaddarro ma yeelayno inaan nahno waaye. Nabaddiidka annaku ragga meelahan aad ku araragtaan oo wax qarxiya, gogol nabadeed baan u fidina. War dadka Soomaaliyeed daah ma rabo maanta inaan idin geliyo, farxad baa joogtaan, waxa inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin nolosha aad maanta ku joogtaan waxay ku imaan kartaa oo keliya in nabad jirto.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuutina waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay 42 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalkaasi Jabuuti oo lagu qabtay dalka Jabuuti. Siduu faahfaahinta warkan dalkaasi nooga soo diray waryahayaga Mikail Cabdirashiid Barre.
Xuska sanad guurihii 42aad ee ka soo wareegay markii ciidamada xoogga dalkani Jabuuti la aasaasay ayaa maanta lagu qabtay xerada Seesooda oo ku taala duleedka caasimada dalka Jabuuti. Xafladani oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa goobtaasi ku sugnaa ilaa 1700 oo askari oo loo qorsheeyey ka qayb qaadashada munaasabadda xuska ciidanka, kuwaasoo goobtaasi safaf dhaadheer ku jiray, islamarkaana isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada dalkani Jabuuti. Intaa kadib waxaa goobtaasi soo gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Kadibna waxay goobtaasi salaan ka qaateen ciidamada baambayda ee dalkani Jabuuti. Xafladda ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalkani Jabuuti, xildhibaano iyo weliba saraakiil sarsare oo iyana ka socota ciidamada shisheeye ee saldhigyada kule dalkani Jabuuti.
Waxaa sidoo kale ku weheliyey taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaa kadib waxaa goobta laga aqriyey warbixin sanadeedkii ciidamada xoogga dalkani Jabuuti, waxayna ka warrameen xaaladihii ugu dambeeyey ee ciidamada hiile ku sugan Soomaaliya, horumarada dhinaca ammaanka ay sameeyeen.
À cette occasion, mes vœux de santé, de bonheur, de paix et de succès à vous et à vos familles respectives. Et en même temps, vous remercier pour votre détermination à donner le meilleur de vous-même dans les missions.
Intaa kadib ayaa waxaa goobtaasi ka bilowday dabaaldegii ciidamadaasi ay ugu dabaaldegayeen sanad guurahoodii 42aad. Waxaana goobtaasi gaardi ku soo maray qaybaha kala duwan ee ciidamadaasi, iyagoo goobtaasi ku soo bandhigay hanaan aad u sarreeya oo ciidamada Jabuuti ay ka gaareen dhinaca horumarka ciidannimo iyo weliba qaabka ciidankaasi ay u diyaarsan yihiin. Kadib dabaaldegaasi kala duwan ee ciidamadu ay goobtaasi ku mareen ayaa waxaa xaflad gaaban lagu qabtay gudaha hool loogu talagalay in ay qaybaha kala duwan ee martisharafkii halkaasi ka soo qayb galay isugu yimaadaan. Waxaana kooxda xarbi ee xoogga dalkani Jabuuti sanad gudaha 42aad ee ka soo wareegay aasaaska ciidanka xoogga dalkani Jabuuti oo maanta si weyn loogu xusay dalkani Jabuuti ayaa waxa uu ahaa mid sanad walba la xuso maanta oo kale. Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Wasaaradda amniga gudahana waxay shacabka Soomaaliyeed ku ammaantay sida ay uga qayb qaateen sugidda nabadgelyada maalmihii lagu guda jiray munaasabadda Ciidulfidriga. Wasiir ku-xigeenka amniga gudaha dalka Mudane Cabdinaasir oo la hadlay SNTV ayaa mahadcelin ballaan u jeediyey shacabka Soomaalida ku nool gobolkani Banaadir.
Hay-adaha amniga waxaan ku ammaanayaa shaqada fiican ay qabteen ilaa xalay iyo intii kale ee bisha Rabadaan sida fiican ee u shaqeeyeen. Waxaan kaloo halkan ka ammaanayaa shacabka Soomaaliyeed oo sida dhow ula shaqaynayay hay-adaha amniga muddadii bishii barakeysneed ee Rabadaan. Waxaana rajaynaynaa inta dhimanna inay si fiican ula shaqayn doonaan. Maanta Muqdisho waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn, waxaa ka dhacay damaashaad aad u weyn oo dadku ay iskugu soo baxeen si fiican oo hufan oo qurux badanna ay dadku u ciideen, iyagoo aan arkaynay ciidamada baambeyda ah inay dadku u soo baxeen iyo sidoo kale fanaaniintii Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka oo aan mar walba aan ku amarnay ama aan farnay inay shacabka ka agdhowaadaan, wixii caawinaadna ay caawiyeen.
Ciidamada amniga ayaa dadaal dheeri ah waxa ay geliyeen sugidda amniga kumanaan shacab ah oo maalmihii ciidda u damaashaa tegay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, sida taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis uu ugu warramay SNTV.
Waa ujeedaan xeebta Liido say u qurxoontaha maanta iyo shacabka saa u dhex fadhino. Alxamdulillah, Ilaah ku ammaanan. Amnigii waa 200% ka sii dhigan, maadaama ay noo imaanayeen shacabkii magaalada Muqdisho 17-ka degmo iyo meelaha u dhadhow aan dhigi karno inay maanta ka yimaadeen. Annaga maamul ahaan waxaan isku diyaarinay 5 beri ka hor in dadkaan imaanayaan. Wax walba waa loogu talagalay, maamulka degmadana waa diyaar u yahay, waxna waa loo diyaariyay, waxna waa dhiman yihiin, amnigiina diyaar u ahay. Marka waxaan rajaynaynaa in si nabadgelya ku dhammaan doonto.
Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa degmada Ceelbuur maalmihii ciidda Si qasaba isugu keenay boqolaal dad shacab ah, ayagoo waxyaaba argagaxle aynu ku sameynayeen dadkaasi ay ku jireen haween iyo caruur. Siduu faahfaahinta warkan ku eegayo wariyahayaga Cabdiqaadir Shacab.
Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa maalmaha ciidda Islaamka xabsi wadareed geliyey dadweynaha ku nool deegaanada ay joogaan, kuwaas oo ka tirsan gobolka Galgaduud, mar kalena soo bandhigay nin saaxir ah. Maleeshiyaadka ayaa boqolaal dad shacaba isugu keenay tuulo ku dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud maalintii koowaad ee Ciidulfitriga si ay u tusaan waxyaabo ay ka argagaxaan, halka dadkaasi masaakiinta ah ay u baahnaayeen wakhti ay ku qaataan farxadda ciidda. Ficilada foosha xun ee tuulada Ceelbuur ku dhow ay ku soo bandhigeen Al-Shabaab waxaa ka mid ah nin falal saaxirnimo ah sameynayay oo shaqooyinka kooxda ka mid ahaa, sida ayaguba ay qirsan yihiin. Al-Shabaab ayaa soo bandhigay carruur yaryar oo waalidiintooda si xoog ah ay uga soo wateen, kuna qasbayaan inay askarnimo u tababaraan si loogu horiyo dagaalada fidnada ah iyo daadinta dhiigga shacabka muslimiinta ee aan waxba galabsan. Dadka laysku keenay waxaa lagu hareereeyey maleeshiyaad hubeysnaa oo ciddii isku dayda inay goobtaasi isaga tagto toogan lahaa, laakiin dadku ay aada uga cabsanayeen, sida qaarkood ay inoo xaqiijiyeen. Shacabka xoogga laysugu keenay ee loo diiday farxadda ciidda, wejiyadooda waxaa ka muuqday murugo. Astaamaha ciidda sida labiska carruurta iyo dadweynaha waaweyn midna kama muuqan sida ka muuqata sawirada, waana dhacdooyinka sanadlaha ah ay sameeyaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab.
Halkaad warkaasi kala socoteenna daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta Jimcaha waxaa la filayaa inuu booqasho ku tago magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa Jimcahan booqan doona magaalada Khartuum si uu dhexdhexaadiyo hogaamiyaasha militariga haya dalka Suudaan iyo isbahaysiga kooxaha dibadbaxayaasha, sida ay sheegeen ilo wareedyo ka tirsan safaaradda Itoobiya ee Khartuum. Ilo wareedyada ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Abiy uu la kulmi doono golaha militariga Suudaan iyo isbahaysiga xoogga xorriyadda iyo isbeddelka inta uu ku guda jiro booqashadiisa halka maalin ah. Dhinaca kale, golaha ammaanka iyo nabadgelyada Midowda Afrika ayaa Suudaan ka hakiyey xubinnimadii iyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii ururka inta dowlad rayid ah looga dhisayo dalkaasi. Golaha ayaa go-aankan ku dhawaaqay kadib kulan ay xubnaha golaha maanta ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Go-aanka ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan ay sare u kaceen rabshadaha dalka Suudaan, iyadoo ciidamadana ammaanka ay toosho ku dileen dad ka badan boqolaal qof oo dibadbaxyaasha ka mid ahaa. Intaa ayuu nooga idil yahay daawadayaal warkii telefishinka qaranka Soomaaliya aad kala socoteen. Waxaa idii akhrinaya anigoo Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe. Intaa warka kan xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.